War aniga deegaankay, anigu deegaankayga Puntland.
War naga tag, balaayo ku dhacday. In adeer soo dhawow adikoodis miya? Maxaa kuu qoran adeer gabadha? In adeer soo dhawow, gacalis soo dhawow, in adeer soo dhawow, in adeer. Horta ilma adeeryaalo, abayo, waad aragtaan qol fiiri gabar inay ma taqaannaa waxaas ka sheekaysa ma qurux badna. Nin mawduuc inaga leexinayo meel kale u jeesanayana ma qurux badna. Dadkan inta waalan baad moodaa inay ku soo badanayaan gacmaha kaniini ku wataa. Ku soco in adeer, bal ku soco.
Walaalow, horta hadda mawduuci dhan waa la bedelay. Awal meel bay jihadu ku socotay, hadda waxaad moodaa in wax la qasay oo wax la isku dhex yaaciyey. Hadda bal nagu soo celi mawduuci. Hadda maxaan hadda ka hadalnaa? Hadda wixiiba la isku dhex yaaciyey.
Ha, maya, anyway inaadeer, anyway horta atoorahu inaadeer macaan waa ku soo hordhiga inaadeer. Waxaan gabadha kaaga horreysay, waxaan siri ninkaas waa nin ku sugi kara oo oday oo mas'uula. Wareedhe sunuushay, dadka anaa soo qabanaya halaydaayo, dadka moderatorka hayow, ilma adeer, dadka anaa soo qabanaya halaydaayo, bilaa calaykum. Haddii kale mawduuciyo socdabaa dad meel kale ka soo qabsanayaan. Harti bila inaadeer soo dhawow. Inaadeer wax kale ma ahan, barnaamijkeena hore anagu aan wadnay ee ahaa, okay, barnaamijka hadda waa bedelaynaaba. Xalku muxuu ugu jiraa reer SSC Khaatumo? Xalkooda siyaasadeed baan ka hadlayaa, muxuu ugu jiraa? Ila waxaan aragnaa madaxweyne gudoomiye ku-xigeenkiina in adeer inuu leeyahay annaga federaal waxaan ka rabna ma lahan. Federaalkuna waa meesha uu yaallo aqoonsigii iyo shaabadii dowladnimo, meeshuu yaallo weeya baayo, waad la socotaa. Dadkii reer SSC Khaatumana, shacabkiina wax loo sheegayo oo la leeyahay waxaasaan kala soo kulannay Muqdisho ma jidho. Haddii TikTok la yimaadana dadkii waxaa loogu sheekeynayaa reer Puntland baa xiniyaha idin haysta oo xiniyaha idinku dhegan. Marka inaad bal ku soco, maxaa xal iyaga hadda u ah? Xalka waxaan ka hadlaynaa siyaasadeed, inaadeer maxaa xal u noqon kara inaadeer ku soco?
Niyow, aniga waxaan qabaa fikrigayga qaldanba haddaan ka hadlo, reer SSC waxa weeye nimankaas waa soo dagaalameen, dhib bay ka soo mareen inay maaragtay ay gooni isu taagaan oo ay noqdaan dad maaragtay waxa waaye iyagu magacooda iyo maamuuskooda yeesha. Dhibaato kastaa ku soo dhacdo, maanta meel bay joogaan. Meesha ay joogaan waxa waaye Xamar bay tageen. Puntland baa dad u xigtay oo xagga caawimaada iyo la shaqaynta iyo orodka iyo ehelnimo ugu dhoweyd, waxay la qaban kareenna waa la qabteen. Hase ahaatee dowladda federaalka iyo Puntland way isku dhexsanaayeen. Maadaama ay isku dhexsanaayeen, ninkaa Firdhiyaahi dee wuxuu isku dayay inuu macnaha waxa weeye halkaas dee shaqo tagaho, uu bal dowladda federaalka wuxuu ka soo dhexsan karo ka soo dhexsado. Aniga I agree with him inuu maaragtay yiraahdo dee anagu Puntland shaqaba iskuma lihine, dee federaalna aqoonsadona caawiyo, waxyaga halkaa noo saara. Okay, laakiin dowladda federaalku ma qaadan doorkii ay lahaayeen oo nimankan ay kula shaqayn lahaayeen ma aysan qaadan. Marka la yiraahdo nimankan afar degmay haystaan, haddii ay Ceerigaabo noqoto iyo waxa weeye meesha tan degmooyin marka la yiraahdo iyo deegaan waa kala duwanta. Nin waxaa jira dhul badan degan laakiin degmooyin badan aan haysan. Reer SSC dhul badan bay degan yihiin laakiin degmooyinka haystaan waa afar xabo. Galmudug kama yara marka. Okay, maadaama aysan Galmudug ka yarayn, waxa la rabay in ay halkaa iyagu ka abaaraan oo yiraahdaan annaga we are the same mogta. Waxa waaye matalaad baa waxa iskale gobolka Banaadir baa matalaad iskale, Galmudug oo nus ah oo gobol iyo bar ah baa waxa waaye matalaad leh. Xaq bay waxay u leeyihiin inay dhahaan annagu waxaan u baahannahay matalaadayda halkaa inaloo dhigo. Laakiin dee ninka meesha fadhiya oo madaxweynaha ah iyo ninka ra'iisul wasaaraha ah iyo dadka ku matala SSC ku matala Sool iyo ku matala dowladda federaalka ah, aniga waxaan qabaa inay wada fariisteen. Ma garanayo nimanka kan la yiraahdo magaca ka soo jeeda inay wada fariisteen oo go'aan meel isla dhigeen uma malaynayo. Sababtoo ah waxa waaye waxuunbaa ka soo bixi lahaa kolley wax heliya wax waa. Waan ogahay oo Xasan Sheekh waa nin aad qabiili u ah, waa nin waxa waaye intuu lagu jiidi karo waa lagu jiidaya. Inay dadaalaan oo uu Firdhiya dadaalay waan dareemaya anigu, oo wax badan uu isyiri waxa waaye meel badan, waxa waaye wax badan, meelo badan gargaraacay, inuu gargaraacana xaq buu u leeyahay. Laakiin hase ahaatee dadka waxbaa ka qarsoon. Waxa dadka ka qarsoon baa waxay tahay dadka kan waxba looma ogola sababo badan aawadood. Ninka meesha fadhiyo oo qabiili ah oo waxa waaye qabyaalad iyo meelo kale wax ka arka, iyo ninka ra'iisul wasaaraha ah oo ayaga ku matala nimankan meesha maraya matalaadooda ku fadhiya oo aan doorkiisii qaadan oo aan booskii dadka kanu xaqa waxay ugu lahaayeen aan u soo dhicin una raadin, iyo nimanka dhan, ninka dhan oo aqalka sare ku-xigeenka u ah iyo wasiirada xagga fadhiya.
Day hadda Puntland kama ay tirsana. Dowladda federaalka iyo Puntland waa isku kacsan yihiin. Nimanka hadda Xamar fadhiya oo marka hore Puntland ka socday, niman badanoo waxaa ku jira gobolka Sool ka socda, hase hatee hadda Puntland matalaad kuma laha, waayo Puntland waxayba dheheen nagamaba tirsanaba, waxa weye inta Xamar naga jirtaa nooma tirsana. Ma garat? Maadaama marka waxaa la rabay nimankaas inay xoogga saaraan in SSC waxa waaye cadkeeda meel loo soo saaro, hase ahaatee ma aysan dhicin. Aniga waan dareemayaa ninka madaxweynaha ah ma doonayo waxa s nimanakani ay rabaan Sool. Maadaama uusan doonayn nimanakan, alliance baa la rabay inay samaystaan. Waxa la rabay inay waqti hore iska Ha.
Abaay, may maqashaa?
Sug, sug, sug. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaadeer marka
Sugina adeero, in yar muud ii gal. Gabadha hadalkaa soo
Sug, sug walaal, waa
Harti Biloy, ina adeer macaan hadalkaan qaybinaya, in adeer hadalkaan qaybinayna, in adeer og soo
kufiso.
sug walaal.
gaarsiinayna, in adeer macaanto soo dhowo, in adeer og soo gaarsiinayna hadalkaan aan qaybinaya og soo gaarsiinayna in adeer.
Ha, marka
Marka ina adeer waxaan ku weydiinaya hal su'aal baan halka inaan kaa weydiiya. Marka in adeer arrinkan ah in ay ma taqaannaa markii horena Muqdisho ay tageenna, dee waxay kala soo kulmeen aan la soconno, hadday noqoto xilliga kubadda, hadday noqoto shirkii wadatashiga madasha qaran iyo wixii ka dambeeyaba, inaadeer waa la soconnaa. Reer Puntland haddaan anagu nahay, inaadeer anigu ka shakhsiyan aan Puntland ahaan afkeeda ku hadlayana, wax badan baan ka gaabsanay oo iska waxa weeye dhulka isku nabnay. Sababtu maxay tahay? Si tolkeen iyo ehelkeen iyo reer SSC Khaatumo shalay maadaama waxa weeye dhib iyo rafaad aan waxa weeye lisla galay, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Denina uu yidhaahday reer SSC Khaatumo maamul weeye naga madax bannaan annaga, uu yidhi, waxaan diidanayn ama aan ka cararaynay in annaga eed ay nagu timaado, taasaan iska nabnay. Marka iska nabitaankaan iska nabnay waa kuwa halkaa aaday, waa kuwa yidhahday annagu Xasan Sheekh Maxamuud wada shaqayn dhaba nagala waxa weye naga dhaxaysa, madaxweyne Soomaaliyeed weeye, iyaga afkooda ka dhahayay. Annagu ka reer Puntland ahaan aan dhahaynay tuurkii markuu ku tuntay Xasan Sheekh Maxamuud annaga madaxweyne noomaha. Okay, yaa marka eedda qaadan kara inaad macaanto ah dhibaatooyinka maanta haysta SSC Khaatumo, hadday noqoto aqoonsi la'aanta, hadday noqoto dhaqaalihii waxbarashada oo Somaliland loo wada diray oo iyaga aan waxba la soo gaarsiin, eedda iyo siyaasad la'aantaas yaa leh inaadeer, eedda yaa qaadanaya? Ku soco.
Niyo siyaasad xumaa meesha ku jirta. Siyaasad xumadana waxa u mowl ah matalaad xumada Xamar.
Oo labadiini baa isku celcelinaya dee, labadiina maanta, labadiina keliya waan isu jawaabaya.
Matalaad xumada dhageyso, matalaad xumada Xamar taala, matalaad xumada Xamar taala,
Ina adeer maye, iskuma jawaabayne. Qof walba in adeer 5 minute buu leeyahay. In adeer macaan Harti Bilo, in adeer ogsinaya, in adeer gacaliso subxaan gabadha ha soo dhamaysa, in adeer adaan ku siinaya, in adeer macaanto.
matalaad xumada, matalaad xumada Xamar day ragga Xamar fadhiya, ragga Xamar fadhiya oo matalaada dadkan ku matala, oo ra'iisul wasaaruhu kow ka yahay, oo waxa waaye ra'iisul baarlamaan ku-xigeenku Timacadde laba ka yahay, wasiiradu saddex ka yihiin, nimankaas ayaa u sabab ah, iyo nimanka baarlamaanka oo xagga fadhiya oo sheegta reer Sool ayaa u sabab ah. Sababtoo ah marka nimanka kale miiska garaacayaan oo dhaqaalahoodii waxa weeye gobollo kale la siinayo, oo waxa weeye waxoodii meelo kale la geynay, ayagaa la rabay inay miiska garaacaan. Firdhiyana waxaa la rabay in uu sameeyo hadduu arkay meeshaan baraka male inay tahay inuu waqti dul qaato oo ku noqnoqdo. Waa ku saxsanaa, I agree with him, aniga waa ku saxsanaa, sababtoo ilaa ay maalinta meesha ugu dambaysa, darbiga ugu dambaysa la soo taabto, wuu ku qasbanaa inuu bal maalinba dhinac kaga dayo. Hase ahaatee hadda iyo dan, hadda iyo dan hadduu Firdhiya leeyahay abtano, annaga Firdhiya afkiisa waxba kama hayno, laakiin hadduu Firdhiya leeyahay sida Cabdullaahi Deni maalintu ka soo tagaba uu yiraahdo intuu warqad soo saaro waxa weeye waxaasaan ku soo kala tagnay. Hadduu Firdhiya ilaa waqtiba wax xeerinayo, wax qarinayo, wuxuu islahaa bal maanta berri saa dambe, laakiin maanta abtuna xataa weli afkiisa wax kama hayno. Madaxweyne ku-xigeenka warqadda uu qoray baan aragnay keliya iyo qoraalkaas hadalkiisa xataa hadal aad diblomaasi uma ahayn, sababtoo ah waxa weeye dowladdu annaga is aqoonsi uma baahnin oo kale maaha. Aqoonsi waa loo baahan yahay, laakiin waxaa la rabay inuu si kale u hadlo, yidhahdo dowladdu roolkeedii ma aysan qaadan, waa mana doonayso Soomaaliya inay mid noqoto. Waxa weeye sabab waxyaabaha dhaqamada uu sameynaya siyaabo kale la rabay xitaa inuu hadlo. Aniga saasaan u malaynaya, say ila tahay fikirkayga kule anigu aniga fikirkayga khaldan waxaan qabaa inuu saa u hadlo xataa maaha, inuu siyaabo kale meelo kale wax ka fiiriya.
Aada weyn, aada weyn. Atoro, in adeer wax yar mudigal, Atoro, wax yar mudigal, in adeer gabadhaa soo kufinaysaa.
Marka waa soo kufinay. Waxaan aniga qabaa hadda iyo dan inay reer SSC intay fariistaan ay go'aan ka gaaraan ciday alliance la samaysan lahaayeen iyo ciddii ay siday yeeli lahaayeen. Iyaga hadda go'aanka u yaalla. Laakiin aniga waxaan ka soo horjeeda dhalinyarada yararka oo intay tiktokyada soo fariistaan dhahaya Puntland baa lugtan haysata. Puntland lugta ma haysato, duhur cad bay halkaa iska saartay. Madaxweynuhu waa sheegay, duhur cad buu sheegay, anagu federaal lamaba shaqaynaba. Maxaa lugta u haysana? See lugta u haynaa? Federaal umaba tagnabe, ma federaal baa aadnaa intay hadda iyo annaga Muqdisho waxaan iri day nimanka naga fadhiya nooma iman karan, xataa kama soo degi karan xataa aeroboortka Garowe.
Annaga Muqdisho maba joognaba. Okay, waa runtaa, mahadsan.
See waaye nimanka xataa annaga noo fadhiya baarlamaanku xataa Garowe kama soo degi karaan baa li. How come marka loo dhahayaa marka iyagaan haysta? Maxay idinku haystaan? Idin maba meesha ma tagaane. Okay, arrintaas marka waxaa la rabaa in laga fiirsado oo anigu waxaan qabaa ay ka fariistaan. Rag badan oo caaqilaa baa ku jira, odayaal baa ku jira, rag wax bartay baa ku jira. SSC iyadoo dib ha isugu noqoto, ha ka fariisato siday yeeli lahayd. Go'aanka kolley iyadaa laga rabaa. Go'aan midaysan baa ka soo baxay insha Allah. Waana u rajaynayaa go'aan midaysan oo wanaagsan inay qaataan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay wax fiican uga soo baxaaneen oo ay go'aanka toosan qaataan insha Allah. Waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay.
Ma soo dhigtay, ma soo dhigtay gabadha suma soo kufin.
Atoro gabadhan Atoro gabadhan Inaad haye inaad inaad waa ku siinaya war inaad waa ku siinaya sugbal.
Sii gabadha sii.
Atoro, gabadhan kaa horumar inaad adaaba kuu doodaya harti bila inaad macaan. Atoro, inaad gabadhan kaa horumar inaad macaan sibay u degdegsan tahay iyadaan siinaa marka inaad war ku soco bal harti bila inaad ku soco bal.
May sii gabadha. Haye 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 saaxiib.
Wuxuu yiri maanaa waanan saacadan baa laga heysay wareer horta maanta halkan SSC baa lagu karkarinayaa muudka iga gala.
Mawduucana mala socotaa inaad mawduuca mala socotaa inaad adoo raaliya?
Aa waa arkaa siyaasadda SSC baa maanta meeshan.
Muud ma ahane, mawduuca mala socotaa baan ku inaad macaan adigoo day degdega iska daaye, mawduuca mala socotaa inaad adoo raaliya?
Haa, siyaasadda SSC baa halka lagu karkarinayaa. Qolkan SSC siyaasadeeda falaqeynteeda lagu hayaa.
Ku soco, ku soco.
Horta mid baan kuu sheegayaa in adeero meeshan madaxweyne ku-xigeenkeygii baa saaran, qoraal lagu saaran yahay, qoraalka anigu waan akhriyay, ma garatay? Waxaa laga hadlayaa dowladda federaalka iyo Puntland iyo xildhibaanada iyada federaalka ku jira iyo waxyaalo badan baa meeshan adiga gabadhuba aad ka sanqariseen. Waa marka ugu horeysa ictiraaf ciday ka doonaysaa SSC ma jirto, ciday hoos tegaysaa ma jirto. SSC xabadda oo dhacaysa oo dhiig qubanayo oo gurigu dumayo oo hooyadu banaanka joogto baa calankan meesha laga taagay. Madaxweyne Firdhiyana la doortay, madaxweyne ku-xigeen la doortay, 45 xildhibaana laga doortay, iyadoo xabaddu dhacayso, dhaawaca iyo dhimashaduna magaalada dhexdeeda noo taalo. Annaga ictiraafkayaga iyo waxaa xinjir baan ku keensanay, xinjir wiilashayada dhiigoodii dhulka ku qubtay ee cidna ciid hoos martay baa lagu keenay oo khasaba oo sandulaa cid inteena noo soo qortay qoraal na tiri waada ictiraafnay kaalaya ma jirto. Hadday Puntland tahay, hadday dowladda federaalka tahay, haddii adduun weynaha tahay, meel kasta sandulle khasab halkaasi nooga tulan yihiin. Cidaan u joojinaynaana haba yaraatee ma jirto. Xasan Shiikh baan oqoonin, dad kalaana garanaynin. Xasan Shiikh maalintii lay duqeynayay oo 9-ka bilood xabaddu igu soconaysay ee lalahaa calanka buluuga aan sitay oo la igu leynayay oo gabdhahayga cagaha la jarayay oo wiilasheedu ciidda hoos marayeen oo dhaawacaygii dhimashadayduba dhulka yaaleen, adeer aniga iima soo jawaabin, ima oran Soomaali baa tahay, haddana uma baahni, ma garatay? Xasan Shiikh baana leefleefeen, waana u qoodho salaaxaynin, waana oqoonin. Anigu sandulaan ku keensada calanka buluuga ah oo faraska dheega kaga yaalo Laascaanood, dhiigoo qubanaya iyo marfac iyo suug iyo tarantase layla dhacayo baan ka taagay. Madaxweyne Firdhiye ku doortay, ka halka soo saarateen ku doortay, 45 xubnood ku doortay oo xildhibaan ah. Calankaygu iigu taagan yahay, dowlad ahay, ciidan leeyahay, hub leeyahay, ilaayo dowladda hoose dhulka ka xaaqda baan leeyahay. Anigu cidba uma baahna, anaa isku filan, mushaarkayga ciidankayga anaa siista, dhaawacayga anaa daweysta, anaa wax kasta qabsaday, haddana horaan usii soconaya. Waa talabaadoo tirada Siciid Cabdulaahi Deni dowladda federaalka lama shaqeeyo. Adeer jir ninka keenaa saara Xasan Baraf, isagaa meesha Siciid Cabdulaahi Deni keenay, Farmaajona isagaa majaxaabiyey. Xasan Shiikhna markii waxay labada xaqdarada ku heshiisay xaqay ku diriraan, marka dambena iyagaa isku dhacay, waxa ka dhexeeyana iyagay u taallaa, annaga nama khusayso. Siciid Cabdulaahi Denina anagu wax ka sheegan mayno, waa madaxweynaha iyagii, wuuna caawinaya, wuuna garab taagnaa. In badanoo wax tabashay waa iska jirtaa hoose, asaate waxaan hadda carabka ku dhufanayaa ma jirto. Madaxweynaha iyagii way jira joog baan leenahay. Dowladda Puntlandna waad u saacabatumaysaan haddaa majeertantihiinna, inaadeer waan kula leeyahay, waan kula dhistay, waan kula dhintay.
Waan kula dhaawacmay. 17 xildhibaan baan ku leeyahay, madaxweyne ku-xigeen baan ku leeyahay, wasiiraan ku leeyahay, wasiir xigeen baan ku leeyahay. Matalaad dhaba